Xabadda soo ritay, soo dagaalamay, kaadidooda meesha u soo cabay. Firdhiye hadda maxaa looga mudaaraadaya oo loo leeyahay Firdhiye cadow badan buu yeeshay? Ma garanaysaa? War Firdhiye wax dhaama ma haysano meesha. Firdhiye inuu soo jeedo oo joogo waa nin qadiyadu ka dhab tahay, waa nin hadda meesha maxaynu ugu dhiibnay asago annagoona waxba hay, annagoona waxba isagoo gacanta ku hayan oo xafiis loo dhiibin oo ciidan loo dhiibin oo magaaladii cadow dul joogo oo madaafiic magaaladii subaxiina loo qaybin jiray, galabtiina loo qaybin jiray ayaa loo dhiibay. Oo Isaaqu maalin walba qoladan halkan joogto qalbadu jabantahay islaamaha yaryaroo meelahan kasoo qaybin jiro dhihi jiray waa inoo garow gowrac, subaxii dhihi jireen maxaa meesha loo eeganaya, argagixisaa ku jirta, hala duqeeyo, baa loo dhiibay meeshaas. Waa meesha maanta cid walba u hanqaltaagayso. Ilmaadeeraya kaadidiisu usoo cabay waryaa yaa intaasoo bilood buuna seexan, intaasoo bilood buu ku jiray, wax kale kama uu shaqaynayay, maalinuu rasaas doono iyo maalinuu hub soo gaday ahay. Waa xaqiiq wey. Maanta markaasaa afar qof oo meelahan taagan baa waxay leeyihin madaxweynaha isu soo sharxaya. Xaqba uma lehe inay isu soo sharxaan, isagaa loogu celinayaa. Horta marka hore dagaal baa lagu jiray, ha dhiigaysto, deegaanka ha horumariyo, inta yaroo hadhay ha ku dagaalamo, ha la soo celiyo, shaqadaa ha qabto. Isagaa maanta China u fara dhuudhuuban, isagaa adduunka oo dhan la socdaa, isagaa Soomaaliya heshiis kula jira. Yaa waa sidaa, waa xaqiiq wey. Fadhiyo wax dhaamo ma anagu hadda ma qof hadda aanu ku doorsano ma jiroba, ninkaas ma jiro, wax loo dhiibayna ma lahayn. Fadhiyo waxaa loo dhiibay meel cidlo ah oo runtii xafiis aan shaqayna lahayn. Iska daayo, waxa weeye xitaa magaalada korontada iyo biyaha ka go'na. Maantana Ilaahay baa idinku dhaarshay, Laascaanood biyo macaan waa magaalada keliya Soomaaliya oo dhan biyo macaan oo safaysan laga helo. Fuusada dhan mataqaana, xataa biyo macaan oo safaysan wey, maaha xitaa kuwa qadhaadh sida xareedda oo kale wey. Xareed anagu maba dhaansano, waa xareed biyaha Laascaanood. Iyadaa dharka lagu dhaqdaa, iyagaa cuntada lagu karsadaa, sida moowal sexda loo waxeeyey. Haddana waa filtaraysan yihiin oo warshadaa loo sameeyey. Waa xaqiiq wey. Shirkadahan Lows la yiraahdo iyo ee magaalada Laascaanood ku yaala dee waa shirkada caalami ah runtii. Fuustada dhan ee inta la siiya mataqaanaa, fuustada dhan ee biyaha ah 0.5 iyo 0.6 baa lagaa siinaya. Hadda waa fuustada dhan Laascaanood. Baleega, waa magaalada keliya oo Soomaaliya oo biyo macaan laga helo. Garawadaa ma jirto, biyo qaraar baa laga cabaa, ma jirto biyo filtraysan oo Garowe laga waxay. Hargeysa biyo la'aan baa loogu dhintay, xaafadaha qaarkood biyuhu waaba ka maqan yihiin. Waa xaqiiq wallaahi, been kama sheegayo, mana aha iga faan. Hargeysa iyadoo magaaladu saa u weyn tahay ayaa ilaa iyo maanta 10 sano iyadoo la maraya mashruucii weli biyaha waxaa laleeyahay qaar baa mashruucii waa la wadaa, biyogelin baa la wadaa. Laascaanoodna guri walba aanu degannahay biya war biyaha horay u lahayd inaad ermay, waan garanayaa biyaha horay u lahayd, laakiin haddana at least biyihii iyo korontadiiba way nagaga burbureen dagaalkii. 5 milyan iyo 6 milyan lacag gaadhaysa ayaa shirkadda biyaha ee Laascaanood ee Gooja Cadda ku taale ee la biyaha safaysa ayay dadka shacabka ee reer SSC geliyeen. Waa tii nimankaasi ay degeen oo la burburiyey oo macal matooradii la qaatay. Anigu indhahaygaan soo saarta, nadartu bicayni wallaahi, shirkadda gudaheedaan tegey oo saasaan usoo arkay. Meel walba matooradii, qasabadihii xabad baa lala dhacay. Cadownimada noocaasa ka war. Magaalada 3 beri dagaalku markuu socday baa biyaha nala ka goosta. Waryaadheen niman, maxaa keenay inaanu kululaano? Maxaa keenay niman ma garanaysaa ay waxyaabuhu ka fog yihiin inaanu noqonno? Dadku eeg, waxyaabo badan baanu soo marnay, haddana habeen miyaad naga maqasheen biyaha iyo korontada naga maqan? Miyaad maqasheen? 9 bilood baa magaalada iyo dagaalku ka socday, miyaad maalin maqasheen? Rag qadiyadu ka dhab tahay, adkaysi badan baa meeshan ku dagaalamay runtii. Maantana magaaladii intii dib loo dhisay oo shirkaddii hadda la sameeyey oo shirkaddii afarjibaar la dhisay oo magaaladii tuubooyin casriya la geliyey oo magaaladii meel walba lagu fidiyey ayaa maanta qof allaale qofkii reer SSC oo lacag haysta shirkadihii biyaha iyo shirkadihii korontada ku darsan. Qofkii maanta lacag yaroo $50,000 meel ka soo gasho ama ganacsi hore u lahaa oo shirkadda ku darsada, Bishii ilaa 1500 ilaa 1600 baa usoo dhacayso saafiya oo ku jirta, macnaha faa'iidadiisii ilaa 2000 baa laga yaaba inay bishii usoo dhacdo. Waa faa'iido. Hadda faa'iidada laga yaabaa inay xitaa haddii laisku celiyo inay uga badato ama 5000 uga soo dhacdo ama 6000 uga soo dhacdo. Waa faa'iido weyn, guri walbana waa ku jirta. Marka waxaan uga socdaa, Fadhiya waa legendi, waa nin shaqo badan qabtay. Anigu meesha aanu ugu dhiibnay maanta cidda dhihi karta meeshan 2 sanuu joogay, labada sana dagaal baa lagu jiray. Odaygu ha dego 5 sanoo kale ama 4 sanoo kale, 4 5 sanoo kale meesha ina ka saaro. Hadda meeshan aynu taaganahay isagaa ina ka saari kara oo meel bannaan oo qurux badan oo runtii dimuqraadiyad iyo olole iyo xisbiye iyo markuu ina soo gaarsiiyo odayga aynu nasino niraano warba dee dadka reer SSC oo dhan bay u bannaan tahay, cid walba hay sharaxdo marka. Laakiin odaygu 2 sanuu joogay, 2 sanadii dee waxa weye xilli dagaal lagu jiray unbay ahayd. Hadda unbaa salka la dhigay, ila socotaan. Marka intaas waa intaa. Hawshuna sidaas quruxda badan bay ku socotaa. Isagii magaalada Muqdisho joogaa. Marka waa guul iyo gobonimo, ilmaadeeraya, waa guul iyo gobonimo, absolutely ilmaadeer, aad iyo aad, aad iyo aad. Xitaa ma qasbay wayar SNMta ku jira. Haa inaadeer, wallaahi billahi intaasoo dhan waa jirta, intaasoo dhan way jirta, way jirtaa, way jirtaa. Haa, maxaa kani lacnatullah caleyk dheh, maxaa kani kalo talo kani muxuu ahaa? Waayahay, intaas waa intaa. Marka isaga hadda wax dhaama ilma adeerayaal ma hayno, isaga unba hadda shaqada ku waana nin aamus badan runtii. Ma jiro dadkeennaaba TikToka inta badan ka hadla, isagu iyo dadka systemka hadda ku jira meel ay maalin keliya ka hadlaan ma jirto. Intaa waxbaa laga sheegayaa, intaa waxbaa meelahan lagu maagayaa, ma jirto ciday usoo jawaabaan, ma jirto. Raggaas intaasay ku fiican yihiin. Anigu absolutely siyaasadda ay ku dhaqmaan waa siyaasad very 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 careful, waa siyaasad degan. Niman hadal badanna ma aha, niman hadal badan. Xitaa wasiirka iyo warfaafinta hadda ma hadlo, wuu iska gaabsadayba, danihiisu iska wataa. Intaas waa intaa ilmaadeerayaal. Hawshaasna waa sidaa. Isimada gobolka Bari maantay shireen, wararkaas waa isa soo tari doonaa, waadna arki doonaa maalmaha soo socda shirar waaweyna. Sidii kuwii gobolka Mudug loo curyaamiyey baa laysku dayaa in loo hor istaago, macal boqorkaa lasoo xidhayaa baa laleeyahay. Howlo badan baa socda, anigu garan maayo, halkaasaan kaga hadlayaa. Marka kaga hadhayaa arrinkaa 17-ka xildhibaanna, dad badanoo iyagaabaa u ololeynayo. Waxay leeyihiin mar hadday nimankaasu tageen maxaa loo daba socdaayo? Dadka beelaha ah kaska qabay iyo nimankan Leelkase iyo rag badan oo waxa weye waxaa jira, ma garanaysaa, aan hadda xildhibaano ku lahayn, beelo badan oo runtii saliig ka qabo baa jira, ma garanaysaa, systemka hadda jirana. Marka in bal la wada hadlo oo runtii meesha laga saaro, wax badanna la isweydiiyey. Intaas unba hadda ay daaran yihiin, waana war xaqiiq anaa idin soo hubiyey. Waayahay, ilmaadarayaal, meesha la yiraahdo Shaxda baa galabta waxaan maqlayay warar badan oo beena in laga faafiyey. Shaxdu waxaa la sheegay qolooyin baa waxay lahayd kuwa SNMta iyo nimanka halkaa jooga goonagooska aaminsan iyo dad badan oo meelahaas way jiraan, iyo kuwa xitaa dad kuwa reer SSC ah, laakiin aad moodaysa inay ciyaal yihiin oo wax allaale wixii qalbadooda kusoo dhaca inay iska soo qoraan ayaan arkay. Shaxda madaxtooyada nin ka mid ah wasiirka madaxtooyada, agaasimaha miya madaxtooyada, Cabdifataax baa la yirahda ninka, waa nin beesha halkaa hadda degan kasoo jeeda, ayaa galabta meesha tegay, maantuu tegay. Kabacdina maalin dhoweyd ciidan SSC da, ciidanka booliska SSC ay la kulmeen bay waxay yiraahdeen wiilashii kuwa la kulmay ee ciidan SSC ka mid ahaabaa kuwan wasiir madaxtooyada xabadeeyey. Ma jirin, absolute waa been arrinkaasi, wax ka jiraa male. Waxay ahaayeen dad deegaanka ah oo qoladan Puntlandta kasoo horjeeda oo meesha joogtay, waayo reerkan matalaadna kuma ay lahayn, mana ay joogin meesha. Laakiin ma jirto ciidan gaar u ahaayo meesha annaga noo jooga, ma jirin. Dadkani dad kuwii mucaaradka ee meesha joogay bay ahaayeen. Arrinkiina hadda adigu wax weyne ma dhicin, laakiinse isagii inuu kasoo noqday baa la ii sheego, laga soo eriyey.
Dadkaana kasoo horjeedo waxay leeyihiin mar haddaan annaga matalaadna Puntlandna ku lahayn, afaaraheedana ku jir, maxaa naga soo doonteen? Oo magac ahaan baad meesha nagu cuntaa. Intaa unbaa laysku hayay, xaflad buuna doonaya meesha inuu ku qabto. Warkaasaan unbaa sidaasaan u hayaa, waana warka saxda ah oo jira, wararka kutarakuteentan ama waaya. Warkaasina waa sidaa anaa idin idhi, laakiin ma jiro wax hadda waxyaabahan dadku ay qaarkood iska shubaan, wax allaale wixii ay jecel yihiin bay dadku hadlaan, ma jirto. Waaya, arrinkuna waa sidaa, ilmaadiraya, waa sidaa. Cabdikariinow, hee, haye inaader Firdhiye shaxda iyo horta ilmaadeerayaal ni horta waxyaaba aan waaye ninka hadalkiisa haddaad eegtid muxuu ahaa? War inaadeer, adu maxaad ahayd? Wiilku garan maayo. Horta inaadeer, waxaan kuu sheegayaa, anigu deegaanka waan maray, waana arkay, dadkuna wax badan bay shubaan. Waxaan dadku ay shubaan ma aanan ku arag. Kantaroolka magaalada Garowe markaad in yar ka soo baxdid, hadda meeshii la dhihi jiray Yoocada oo dhan ree SSC baa degan. Inta boos hadda laga qabsaday meeshan uu leeyahay Axmed Karaash ku leeyahay ciidankiisu joogaan Yoocada way u muuqataa. Meesha ciidan baa degan Axmed Karaash uu lahaa. Hadda ma aqaan inay aadeen oo waxa weye, waxaan u malaynayaa ciidankan Sanaag jooga inay ka mid yihiin. Laakiin anigu waqtigii aan tegey waan ku arkay meel magaalada Garowe u muuqato oo kantaroolkeeda, wallahi leyrkeeda habeenkii markaan Garowe baan tegay oo markaan saa uga baxay, markaan kantaroolku leyrkiisa markuu ii muuqdo, meel yaroo ka sokaysa ayaa waxaa ku leh kantaroolka waxaa laga galaa SSC lagaga baxaa. Da kantaroolka iyo way isu muuqdaan, meeshu waa meel isu muuqata. Waaya, hadda marka dadkan qaar baa dadka meelaha waxay lishibaan oo yidhaahdaan kasan baa meel yaal oo Puntland baa le. Waa been. Way jirtaa, eeg, mar waa way jirtay, laakiin dadkani waxaad ogaataan dadku celinaya adiga maaha, qofku qabsanayana magaadhigana cidna kaa agdi, waana dad reer deegaanka ah. Waxaa laga yaabaa inay mushaar iyo wax ka eegtaan oo yidhaahdaan dee deegaankana cidna ma kaantaroosho, xaggana waa laisu gudbaa, xaggana waa laisu gudbaa. Waa laga yaabaa inay wax ku, laakiin ciidan meesha uma joogo. Deegaankana waa deegaan dadku deganaa, aadna dadku beelo badan baa meesha degan, dee Dhulbahaantoo dhan baa degan, laakiin ma jirto dee wax khaas oo dadka meesha. Marka wax badanoo beena la shubaa aan absolute laydin sheego. Anugu hadda si fiican haddaan indhahayga ku aragno wax badan baan akhrin lahaa. Waxaasuna waa been, wax ka jiraana male. Arrinkaa hadda wax badan annaga hadda nagu qaadan mayso inaanu hadda controlka dhiraano intaa ka bacdi. Taasna hadda macno noo samayn mayso, inoo samayn mayso. Hadda idinka laftarkiinu siyaasad noocaas haddana meesha kuma jirto. Dhalinyarada waxaan u sheegaya waxyaabaha qaarkood oo kale, caadifadda waa aad iyo aad ma qurux badna.